Guddoomiyaha cusub ee garabka haweenka xisbiga Kulmiye, Aamine Ibraahim Maxamuud Hanraawe, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascanood, waxaana meel ka baxsan magaalada kaga hortegay boqolaal qof oo kuwaasoo wata gaadiid aad u tiro badan. Guddoomiyaha garabka haweenka ayaa intii ay socotay soo dhoweynteedu waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii soo dhoweeyey, iyagoo sheegay inay ku qanacsan yihiin xilkan loo soo magacaabay, oo sidoo kalena dadweynaha usoo baxay taageerada iyo soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee garabka haweenka xisbiga Kulmiye ayaa sheegay inay la shaqeyn doonaan.
Halkan waxaan u taaganahay aanu ku soo dhawaynaynaa Aamine Maxamuud oo loo Aamine Ibraahim oo loo doortay guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Sool ee xusbiga Kulmiye. Hambal iyo hambal iyo hambal iyo hambal yaanu leenahay. Waxaanu leenahay guddoomiyayaashayada iyo xusbiga Kulmiye, Xuseen Aadan Cadde, guddoomiyaha iyaga, madaxweynaha iyaga, waxaanu leenahay dee hadda xaggii dhalinya dumarkii haweenkii baad gashay. Hawal haweenku cidlay taagnaayeen. Dee maanaga ammaantaada maanta koobiga karna dib baanuba ka dhiganana ammaantaade.
Waa qof wax qaban kara, waa qof karti leh, waa qof ka muuqan doonta oo la arki doono waxqabadkeeda. Gabadhaas iyo gabdhaha kale garabkeeda maxay toy haddaba hareer taagan.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hoggaanka guud ee xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad Muuse Cabdidheere, xogayaha guud.
Aamina Ibraahim Ninaxan Raawe ayaanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa nabad iyo caanaanu ku soo dhawaynaynaa. Annagu guddidii nabadaanu nahay.
Waxaan ka salaamayaa ummadda soo dhaweynaysa Aamino oo dhan. Aamina Ibraahim Maxamuud waxaan ku soo dhawaynaynaa sharaf iyo wanaag.
Guddoomiyaha ayaa dhankeeda ka mahad celisay soo dhoweyntan loo sameeyey.
Fadhi baynu isku waraysan doonaa. Xilligana waa kulayl, waa bacad, waa daalantihiin, waa la daalan yahay. Soo dhowaada taageerayaashayda. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa xukuumaddiisa. Waxaan salaamayaa madaxda xisbiga. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Axmed Cabdidheere. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha saddexaad maxay Xuseen Aadan Cadde. Waxaan salaamayaa guddoomiyaheena heer qaran Dalays Faarax Shire. Waxaan salaamayaa xoghayaha guud ee xisbiga Xasan Siciid Yuusuf. Dhammaan madaxda xisbiga waan salaamayaa. Goortu waa gaaban tahay, wakhtigeeduna wuu gaaban yahay. Taageerayaashayda waan salaamayaa. Midi doorta iyo midaani dooranba waan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada guddoomiyihiina. Waan idin soo dhowaynayaa, qalbi furan baan.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horyaal TV, Laascanood.